Firdhiye iyo maxaa isku beegay ra-iisul wasaaraha degdega diyaaradda amarjiga soo raacay? Adinkaa caafimaadkiina garanaya haddaa Dhulbaantu kolay dad waalan baa tihiin. Haddaad waxaad ii arkaysaan inaan qabiil difaac, inaan qabiil weerarayo ama aan qoys weerarayo, laakiin anugu 10 jeer baa inii sheegay, anugu qabiil ma ihi, qoysna ma ihi, qaran baanahay. Maxaan difaacaa? Sharafta dhaawacaan difaacaa. Maxaan difaacaa? Wiilkaa beelbeelka u jifay dhacantu haysaan difaacaa. Kuwii godka ii galay iyagoon curan godka ii galay baan difaacaa sharaftooda. Intaa qofkii ay qancin weydo, guskeyga afkiisa salsalaaxaysa walaale. Anaa hooyadaa iyo waalidiintaada iyo isirkaaga iyo qabiilkaaga furuuriya. Anaa hadda ku sheegaya, anigu fucking arooskeeri nobody. Anaa fucking gaagiso Axmed Garaado Caligariya, wiilka doobiye keliyaan aan walaale, laakiin xaqiiqdaan ii sheegaya. Anigu walaale waxyaalaan haya haddaan sii daayo ama aan bannaanka inii soo dhigo, dad badanoo magac iyo khatar isku haysta oo libax Dhulbaanto libaxya ka dhexa ah ama Laascano magac ku dhex leh oo walaalle macana iyagoo hooyadood gadaya, walaashood gadaya, futaysa gadaya, bal xagga soo saari kara iyadoo videoga haddaan idin sheegaya. Wiil lagu soo degdegi kara mayhi, laakiin haddaan inii sheegaya walaal, ama Firdhiya ciidanka ha dhex tago ama shacabka ha dhex tago ama walaale ha doobiyo ama laabta ha garaacdo, walaale caloosha Xasan Sheikh ku jira iyo caloosha Timacad iyo caloosha Bidhaan iyo caloosha Ila Cumar Geelle iyo caloosha Xasan Sheikh iyo ku dhex jira. Haddaan inii sheegayaa marka, muxuu Xamse u yimi? Maxaabiistu yimi. Haddaad ooyi lahayden iyo haddaad baroor lahayden, haddaad isqaawin lahayden iyo haddaad isqaawinin, wuxuu yidhi kelmad buyni ku yidhi: haddaydan af Soomaaliga garanayna, idinkaynay taallaa. Mur hadday ka qaraadhahay, mur si kasta u qallafsan tahay, idinkaa shalay dhaqa qabtay, maantana sii day kara, sii daaya. Shirkii maanta uu garaadeen la galayna wuxuu ku yidhi: haddaynu doonayno gobonnimo iyo dowladnimada iyo qoybarnimadu inay hawada duusho, ummadduna inii soo jeesato, qalbigana laydiin furo, quluubtana laydiin furo, adduunkuna ina jeclaado, Ilaahayna ina jeclaado, ummadduna ina jeclaato, qarankuna jeclaado, dadka sii daaya meesha ku jira. Ilaah nagu jeclaana, Ilaah nagu nacaya. Ninkii abwaankeega jaamackeedii madaxa ku aamusiyey, madaxa ku aamusiyey, inaanu sii dayno, ummadda nagu caroonaysa. Ninkii jaamac keliya toddoba ciyaal ee hooda madfaca ku aamusiyey inaanu sii dayno, ummadda nagu jecla nagu nacaysa. Walaale, walaale, waa ummad waalo wey. Ilaaha nagu nacaya ninkii jaamac keliya toddoba ciyaale madfaca ku aamusiyey. Dee Ilaahay annaga iyo Soomaali, annaga iyo Isaaq uu noo kala naxariisanaya dee. Ha Ilaahay dembi ha ka gelina. Ilaahay ma naguma nax, Ilaahay nagu inuu nagu farxa maayo, nagu nixi maayo. Ninkii maatadeeda carruurteeda laayay, Xamsow, Ilaahay yuuna ku dhicin hadhiina. Ilaahay nagama jecle, Ilaahna nagama taqaanide. Waxaanu garanana baad garanaysaa. Addoon Ilaahay abuurtay baa tahay, annaga mid Ilaahay abuurtay baana. Ilaahayna wuu ogyahay inuu naga galay dembi oo dhiigyacabka naga galay dembi ee walaalle uu ku jiro ninka ugu weyn. Ilaahay waa ogyahay inuu dembi naga galo walaale, maatada carruurteeda abwaankaygana madaxa ku aamusiiyey. Marka dadkan caqliga foorara ee madiimadda waxa weeye walaale madiimadda dhigan jiray, walaale dadka beenta u sheegaysa mani annaga. Ee waxaanu ku weydiinaynaa Xamse walaale, shirkan markaad garaadda ka soo dhaqaaqday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo ina Jabuutaawi kaa galay ee qoyska kaa galay, Xamsow walaala, jawaabteeda markaa noo sheegaysaa. Warbixinteedana anu waan hayaa dhamaystiran. Waxay ku socotay ee meesha u socotana waan garanaya, inta caqligana way garanaysaa. Haddaa inii sheegaya markaa saddex arrimood baad isu geysanaysaan Dhulbaantow. Gabadhii shalayta dhagaxa tuuraysay, xabadda tuuraysay ee adeerkeed Laascanood ku dhex bacsanaysay, maxaa Muqdi Garowe inta Laascanood laga kaxeeyey, Garowe la geeyey, Muqdisho loo geeyey, Etoobiya la geeyey, Hargeysa looga tuuray? Ormaarigna maxaabiista hawshooda aad u dhex gashay. Khudbaddii Firdhiye ee u khudbadeeyey Maxaa ra-iisul wasaaraha Xamse soo baaciyo Laascaanood keenay oo uu maanta maxaabiista jamacna uga hadlaya, uga codsanaya in la sii daayo? Caawana Dhulbaante dhexdeeda sokiilaha Waqooyi Bari baa sameeyey. Waa dowlad Waqooyi Bari, waa dad go'aan wada leh, waa dad talo wada leh. Waa maxay heerkan qoyska qolka lala gelaya lagu xaraysanaya ee Jaamac Siyaad? Intaa isugu geysta, intiina aan xoogaa wax badan u bilaabnano, waxay isu geysataan intaa isu geysta. Haddaad moodeen Fihiima tegista Hargeysa tagtay mid iyada ka soo goday inay tahay, been baa laydiin sheegay. Maskax ina Cumar Geelle iyo maskax Xasan Shiikh iyo maskax Siciid Cabdilaahi Deni iyo maskax Firdhiye iyo maskax ina Timacadde iyo maskax Bidhaan bay walaala Hargeysa ku tagtay. Ama liq ama liqin. Waxaan rabay inaan sii daayo, laga diidan yahay, waa laga diidan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, lacag kasta waa lagu baayacay. Dadka qaar baan u siiyeen wax yar u sii daayey. Markaan sii daayana, Ilaahay baan ku dhaartay, lacagta adduunka lagu baayacay. Aniga waliba xaaladeeda Ilaahay ogaa. Markaa waan barogahay that day. Wallaahi bilaahi tallaahi, labaraa iga qaldanaa. Ma lacag lahayn, laakiin labaraa iga qaldanaa. Labara waaweyn ansaxaya baa iga qaldanaa. Lacagta lee hordhigna, wallaahi bilaahi tallaahi, you can imagine. Waan ka diiday. Way maqlayaan, way ku jiraan qolkay, way maqlayaan. Qolka ninkan uu ka hadlo, Firdhiyaa daawanayo, Garaa Ismaaciil baa daawanayo, Garaajaac baa daawanaya, oo Dhulbaanto dhan, wax allaale wixii garaad oo dhan iyo siyaasi oo dhan baa daawanaya, Xasan Sheikh baa daawanaya. Wiilkan qolkan isnaa easy, waayo qolkan aan markaas soo galo dee wax aniga xaqiiqiyana ka hadlaa. Aniga meesha madimadna uma soo doonto, libaaxana uma soo doonto, diyaaradna uma soo doonto. Markaa waxaan doonayaa niyo idinka tegayaa, hawl badan baan leeyahay. Waxaan idinka tegayaa, ilma adeerayaal, Xamse wuxuu yimid maxaabiista. Haddaana inii sheegaya, ninkii ooyi lahaa, ninkii bororo lahaa, maxaabiistii la yidhi maxakamadda la saaraya ee laynagu yidhi waa la dilayaa, haddaan inii sheegaya. Waxba kama jiraan. Maxaabiista waxaa sii daynayaa cidna aan taladeeda wax ka siinayni waa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil iyo Firdhiye iyo ina Jabuutaawi iyo maayirka Laascano jooga. Taladaa afar intaasoo qofay ka gooda ayaa leel gudbinaya, iyo wiilka uu dhalay Faratoon oo isna caawa Laascano jooga, howlahana in badan u joogay. Waayo markuu Xamse meel kasta gidaar garaacay ee u arkay Dhulbaanta inuu midaysan yahay, kana ka soo hor jeedo maxaabiista ina la dhiibo, heerkii xukuumadda aan u dhibnay baa caawa la hoos fadhiista. Taladuna waxaa leeyahay heerkaasay ka godaa. Maxaabiistan walaala Jaamac Siyaad baa sii dayn karaa. Haddaan idiin sheegaya kelmada maanta iga qorta, galabta iga qorta. Fiima Hargeysa gashay soo lidinkuma dhihin. Eg, anu nin fog baanay, meel fog baa anu meel fog baan ka hadlayaa. Ina taabilaasacno soo gelta caawa Fiima, wallahi been sheegay, ina taan bilaasacno soo geli kartaa. Anugu Buuhoodle ma geli karto, way sognaa. Any time bay wallahi Laascanood geli karta, soo geli kartaa. If you listen or not, cid wax odhan kartaan ma jirto. Maxaa diidaya Fiima soo gasha Laascanood kusoo noqota caawa? Ina shaqaa loo diray, shaqaa Fiima loo diray walaal. Maa jacayl Somaliland inuu aaday, maa go'aan Somaliland inay u tagtay walaale. Maxaa Garowe looga soo dhaweynayaa oo xalfadaha xalfadda Garowe looga soo dhaweynayaa, Isaaqa loogu yeedhayaa?
Maxaa walaal, waxaan waa waxaa loo socdaa walaal waa maxaabiistan ina bulshada laisdhex geliyo. Millions to millions to millions baa lagu bixiyey. Marka ninkii ooyi lahaa ee bararo lahaa, walaale, Xamse maxaabiista u yimid caddaana inii sheegaya. Ka maarmi waxaad dhici doontaa oo soo socotaa arrintaa maxaabiista hadduusan Xamse iyo Xasan Sheikh ayna ka fogaan oo hawshan ay wadaan iyo Tima Hadday Bidhaani ka fogaan oo hawshaa faraha laga qaadin oo Xamse ka fogaan oo Firdhiya ka fogaan, Dhulbaante dhexdiisa ka bilaabmaysaa. Dhiig badan baa daadanaya, mayd badan baa imanaya Laascaano dhexdeeda. War waxaan leeyahay tolka, waa haddaynu miyir qabnaa, haddaynu miyir qabnaa. War hawshan la babinaya gacmaha lagula jira dib ha looga dego. War dadkan beelahan wada dhiigbaxay, wada dhintay, wada dhaawacmay, yaan iyaga haddana dib loo keenin oo dhaawac iyo dhimasho dambe loo keenin. Xamse waxa uu u wadaa walaale waa isku dhac, Dhulbaanto inay isku dhacaan. Xasan Sheekhna wuxuu wadaa waa isku dhac. Dagaalkii Puntland iyo Waqooyi Bariye Khaatumo, Xamse iyo ina Cumar Gele iyo Bidhaan iyo Timacadde iyo Xoosh iyo kulligood waxaa isla socda, way ku guulaysan waayeen Majeerteen iyo Dhulbaanta inay isdilaan. Laakiin tan maanta gacanta lagula jiraa way soo gudubtay. Majeerteen iyo Dhulbaanta waa kasoo gudubtay. Inay Dhulbaanta gacanta isla gelayaan bay iyo ku dhowdahay. Maxaa inay caddaynaysaa? Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed shirweynihii Waqooyi Bari markuu soo dhammaystay, qof qof u soo dhammaystay oo cidcid u soo dhammaystay oo koox koox u soo dhammaystay, beel buu caawa kala shirayaa maxaabiista qaabka laga yeeli lahaa. Waxaa leenahay markaa madax ra-iisul wasaare, ma Jaamac Siyaad heer la yidhaahdu timi oo Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil mas-uul ka yahay iyo Firdhiye iyo Inax Jabuutaawi, mise heer la yidhaha heer Waqooyi Bari baad u timid? Su-aasha ra-iisul wasaaraha naga soo jawaab. Maxaabiista halaysiiyo dhib ma laha, waa su-aal, waa yes or no, ama waa didi karnaa ama waa ogolaan karnaa. Laakiin siyaasaddan madaxweyne ra-iisul wasaare, ma nacasnimadii ugaadanimadaa lagugu tilmaamaya baa runa? Ma caqlixumadii iyo lugadheernimadii lagugu tilmaamaya baa runa? Ma garanay, bal waxaad nooga soo jawaabtaa xushmadan gaarka iyo culayskan gaarka ee Jaamac Siyaad waxa weeye ay leeyihiin iyo taladan gaarka ee Jaamac Siyaad ay leeyihiin, Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil leeyahay, ee garaadada kale yeelan waayeen. Ina garaadoo dhan waad la foqda oo la sheekaysata, ma ku qanci weyde? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo ina Jabuutaawi, ma kuwaasaa ku qanacda ku seexatay caawa? Taariikhdaa is qoraysa markaa su-aalaha. Marka waxaan leeyahay wariba meeshan ceeb baa ka socota, ceebo waaweyn baana ka jira. Shalay Waqooyi Bari Khaatumo iyo Majeerteen baan rabay in madaxa la sugeliyo, Maakhir iyo Dhulbaatiyo Warsangeli iyo Majeerteen way shaqeyn weyde. Maantana Dhulbaanta dhexdeeda laga dhex kalluumaysanaya qoys qoys. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dhammaabaa qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo heerheer ula shirayaa. Haddana wuxuuna leeyahay dowladda Waqooyi Bariyo guud waa dowladda Waqooyi Bariyo dowladda Waqooyi Bari waa laba taabtaan. Qoraan idinku sheegay hadda caawa maalin hadda kor maalin dhexdaasana waan dhahay, maalin dhexdaasana waan dhahay. Hadda dadka reer Waqooyi Bari dad waa moogta. Hadda haddaad ku tiraa Faysal caawa waxaa kugu jira hadda ka hor maalin dhexdaas halkan ka hadla, waxaa kuri waa laga saaray qolkii aad ku taqaaneen xabsiga weynaa.
Bal caawa inta qoladiina Laascaanood joogtay, orda xabsiga weynaada. Laascaanood buu ku xidhan yahay oo Faysal ku xidhan yahay, laakiin qolkii uu ku xidhnaa jiray iyo qolkii xafiiskii, qolkii ku xidhnaa jiray iyo xabsigii ku xidhnaa jiray, caaw muddo hadda 3 weeksa, 3 weeksa kuma xidhnayne. Bal soo weydiiya qolka uu ku jiro. Ma guri baa lagu hayaa? Ma xabsi kalaa lagu hayaa? Ma guryaha dariska, ma darisyadaa lagu hayaa? Ma Xamar baa la geeyey? Ma Laascaanood ba dhex jooga? Bal dadkiina Laascaanood jooga dib iskugu noqdo, soo eega bal Faysal meesha ku jira caawa. Faysalkan aad ka doodaysaan ee u doodaysaan, bal meeshuu caawa jooga iisoo sheega. Inaanu iyadoo duba malaya waa tani, halkay ku jirtaa, halkana ku jirtaa, halkana ku jirtaa. Caawadan right now oo aan la hadlayo, qol meesha uu jife uu joogaan halkan ku jirta waan hayaa. Waan idinka tegaya insha Allah, waan idinka tegayaa, waana idin salaamayaa cilmadariya, waan idin salaamaya, waayo waxaan doonayaa, waan ogahay dad badan baa iska qaylinayo, caytamayo, dee haddaba comitiga waa arkaa, laakiin waqti badan waqti ma gelinayo, waayo qof aad garanayso yaa tahay lama dhaho. Marka waxaan doonayaa waxayna iskugu dhex yaacin oo iskugu dhex wareerin oo dharka aydan iska bixin. Walaale, Xamse maxaabiistu yimide, sidii kuwii hore aad ugu darteen haddaad ku darasaanna, walaale, maxaabiistuu yimid, haddaad diidaysana maxaabiistuu yimide, kuwii hore waxba kagama duwana. Walaale, dadka beenta ka daaya. Dhulbaantow, maydkiina aad inkirtaan oo dhaawiciina aad inkirtaan oo sharaftiina aad inkirtaan oo magaciina aad inkirtaane, idinku ha istooganina. Dhulbaantow, masiirkiina ha tooganina oo dhaawiciina ha tooganina oo sharaftiina ha tooganina. Xamsoo qalalan oo waxba la joogin baad shalata maxaabiis siinayseen. Maanta maxaa diida markaa maxaabiista inaad siisaan? Waa islaamayaa, waa lamooyaan baa tihiin, idinkee lomooyaanka isku talaa tihiin. Marka haddaan idiin sheega, waxba ha baroorinina. Taladani hadday Jaamac Siyaad ka godana noo sheega, iyo Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil iyo Firdhiye iyo Eljibuta. Taladani haddii tala waqooyi bari loo siman yahay taana oo dhaawaca iyo maydkaba loo siman yahay, damageka loo siman yahay tahayna, walaale, shalayba Xabse maxaabiisteena la sii daayo u yimid, jirjileecu ma joogo, Timacadde Bidhaan waxaasuu yimid, dilaalkii dhiiggiina dilaal jirana waa la socdaa. Walaale, waxa weeye wixii laydinka marsan jiray waa laydinka marsanayaa, ama diida ama si laydinka marsan jiraa laydinka marsado, laakiin Xamse, walaale, maxaabiistuu yimid, waxba indhaha iska tuurina. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum.
Sheegaya ma booliska ahayd inuu inoo sheego mise shacab ba ahayd inuu inoo sheegaa? Booliskii muud buu galay, war kama hayo, laakiin waxaa keliya tu yaqaanaa boolisku inuu qof hadlay oo dhacdo ka hadlay inuu yidhaahdo soo kac 7da subaxnimo oo CID da iska. Oo wax aad iyo aad u foolxun. Madaxweynihii kii lagu sheegayay laftirkiisii ayaa mar keliya intuu naaxay uu naaxay naaxay buu yidhi gurigii baa igu yaraaday waan ballaadhinayaa jaarkaygow guura, cagaf baa idin gelinayaa. 2 years old ayaa maanta, maxaan ku dhahay, victim oo ah oo xabsiga ugu jira. Dhaqan xumada noocan oo kale ah oo wax aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Runaantii meesha waxay ethics dowladeed ma yaallo, akhlaaqiyaad sixi ma yaalaan, axmaqnima meeshii taala. Waana inaa caalamka la ogeysiiyo weeyaan runaantii, hay-adaha Amnesty International iyo cid kastaba in la ogeysiiyo taxadiga meeshan ka socda iyo xumaanta meesha ka socota iyo in meeshan jabhade haysato ayay maanta dee xaalku uu sawir noocaasa.